Suldaan Maxamed Muuse Cun oo shir jireed ku qabtay magaalada Burco ayaa waxa uu si adag uga jawaabay hadallo maalintii shalay aad ka soo yeedhay Suldaan Habaar oo shir jireed ku qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana uu suldaanku si adag uga jawaabay hadalladaasi ka soo yeedhay, isagoo sidoo kalena waxba kama jiraan ku tilmaamay kulanka la sheegay in mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ay Wadani ay la kulmeen madaxda Soomaaliya. Waxaana uu suldaanku sheegay inaanay arrintaasi waxba ka jirin, islamarkaasina ay tahay, waa sida uu hadalka u dhigay, daacayada ay ka faafinayeen xisbiga Wadani, xisbiga muxaafidka iyo Kulmiye. Waana kan suldaanka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan kaga jawaabayaa hadal yaroo kooban na ka odhanayaa gruubkii Muuse Biixi Cabdi oo aad mooday inay beryahan dambe yar guuldaraysteen, shacbigii ay codka ka doonayeenna ku guuldaraysteen, isticmaalayey dacaayado raqiisa. Iyo waxaan markaa jawaabteeda ku soo koobaya u badinayaa hadal ka soo yeedhay ninka la yidhaahdo Habaar, xalay ka soo yeedhay ayaan daawanayey. Waxaan leeyahay, waranuu kugu riday nin kula dhinaca iyo iskama dhaadid hadal dhadhaman raac. Habaar, waxaan ku leeyahay, waa la doogiye yaan la dacaroon. Ilahay baa risaaqadda bixiyee, baryay ku sahayanin. Sidanaad u soconaysaa, rag horaa ku dhintay oo magac lahaaye. Hadalladaadii waxaan ka soo qaadan karaa dagaalkii sokeeye. Waxaad eedaynaysay dad dhintay sida Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Ina Cigaal oo aad tidhi dagaalkii sokeeye iyagaa riday. Horta anigu lama hadlo nin dhintay, mana waxna ma idhaahdo. Waxaan leeyahay ha u naxariisto nimankaas, waxay ahay niman waaweyn odayaala oo Somaliland oo dhan ka baxay. Waxaa hadalladaadi ka mid ahaa, waxaan ku dhaawacmay dagaalkii waan galay oo annagu dhan baanu ka ahayn baa ka mid ahayd. Anigu waxaan kuu sheegayaa oo horta aan kuu qirayaa dagaalkii inaad dhaawacantay waan kuu qirayaa, sababtoo ah wixii aad ku dhaawacantayna waa la yaqaanaa. Waxaad ku dhaawacantay furo gaadhi adigoo dhuljiif oo nin oo Somaliland dara gaadhigiisii ka doonaya inaad ka qaaddo ayuu furo kuu tuuray. Dabeeto markii aad stii furihii qaadu laba xabadood dhabarka kaaga dhuftay, waa la yaqaanaa. Iminkana waxaan kuu sheegayaa $200 unbaa lagu tuurayaa, labadaa boqol baanaad ku dhimanaysaa adigu. Horta Habaar intaasaa baan ku leeyahay. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa oo aan si wacan uga helay oo aan weliba ku soo dhoweynayaa, wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ninka la yidhahdo Ciro, musharaxa xisbiga Waddani, dagaalkii SNM muu gelin buu yidhi, kii sokeeyahana muu gelin buu yidhi. Waa markhaatigaagii janno alla, markhaatigaaga janno Allaha furo. Taa waasu waa runtaa. Cira waa nin aan wax dhiig gelin weeye. Waxa weeye si dadbana dhiig umuu gelin, si toosana umuu gelin. Markhaatigana waa u furteen, annaguna waad ku soo dhaweynaynaa. Waxaan si kuu sheegayaa, ciddii ku soo dirtay ayaan la hadlayaaye, dagaalkii sokeeye ka dhacay waddanka, waxa weeye ciddii arrintaa ka dambaysay waa ciddii ku faantay ee miidiyaha soo taagtay ugu jawaabay, anigoo wax dili kara duco qaadan maayo ee dabci qoriga hay furo. Kaasaa nool, kaa nool baanu la hadlaynaa annagu, kaasaa ka dambeeyey. Muuse Biixi wuxuu qiratay inuu dagaalkii SNMna galay, kii sokeeyahana galay, oo aanu muranmardoona sidii hadalkii ku jirtay xalayto ninka la yidhahdo Habaar. Mujaahidna wuu sheegtaa. Kelimaddan mujaahid la yidhahdana anigu waxaan doonayaa inaan dadka u sheego oo u caddeeyo cidda mujaahid la yidhahdo. Cumar bin Khadaab, Cismaan bin Cafaan, Sayid Cali iyo khulafaa rashaadiinkii iyo asxaabtii Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam ayaa ahaa mujaahidiin oo gaalay la dagaalamayeen. Laba qof oo muslim oo dagaalamay mujaahid iskuma noqdaan. Meesha waxaa marayay waftidii maraysay waxay ahaayeen Somaliland oo dhan bay ka koobnaayeen. Wasiirro hore oo wasiirka arrimaha dibadda horaa ku jiray, wasiirka madaxtooyada ku jiray, mas-uuliyiin qaran oo caalamiya ku jirtay. Caqliga ma gasho nimankaasoo dhan baa Somaliland intay khiyaameeyaan dhagaru dhigaya. Waa la yaqaanaa cidda Xamar wax geysay 60-kii, markii lalahaa Michael Seeg maska daba socdiya Michael Seeg, 60-kii baa ka soo bilaabi lahaa. Ciddii geysay Xamar wax 6 bilood ka hor seexday, hadalkooda duwan baanu haynaa. Marka waxaanu kuu sheegaynaa, xisbiga Waddani waa kuwii soo celiyey xorriyaddii ay laynaga boobay 60-kii, waa kuwii ku dagaalamay. Waxa weeyaan xisbiga Waddani waxaa ka soo jeeda dad waaweyn, laakiin waxaan leeyahay arrintaas waxa weeye nin daad wataa xumbo cuskay.
Waa Khaalid Bakayle, fogaana ragga xorta Star TV, Burco.